Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid noqday shaxda 300 oo qof oo caalamka ka kala yimid oo loo xushay biladda nabadda adduunyada ee Nobel Peace Prize, oo la siiyo dadka dalalkooda wax wanaagsan kusoo kordhiya iyo siyaasiyiinta dalalkooda ku hogaamiya siyaasadda degan. Warbixinteenna caawa waxa aan diiradda ku saari doonaa laba sabab oo suurtagal ay tahay Madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto biladda Nobel Peace Prize, taasi oo la siiyo dadka wax wanaagsan kusoo kordhiya dunida. Biladaasi oo ay bixiso dowladda Sweden, islamarkaana ay taageero dhinaca dhaqaalaha ay ku taageerto dowladda Norway. Marka hore muuqaalka share dhaha kuna faafiyo guruubyada taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena kusoo biira boggeena Calan Media. Warbixinteenna caawa waxa ay idinkaga imaaneysaa dhismaha Shaqar Village ee uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ee dhaca magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hagaaga dowladda Sweden ayaa sii deysay maqaalkeedii ugu horreeyey oo ay kaga hadlayso 300 oo qof oo caalamka ka kala yimid oo loo xushay biladda Nobel Peace Prize. Shaxda dadkaasi oo lagu baahiyey dhammaan websaydyada waddanka Sweden ayaa waxaa kasoo muuqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaana ka mid noqday dadka ugu cadcad ee biladaasi ku guuleysanaya marka loo eego shaxda lagu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn gudaha waddanka Sweden. Dad badan oo taageersan nidaamkii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay dowladda Sweden u qaadatay shaxda sii deynta dadka ku guuleysanaya abaalmarinta Nobel ee biladda nabadda adduunyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa biladan dhowr jeer oo hore loo saadaaliyey sanadihii 2022, 2023, waxaana sanadkan si weyn loogu saadaalinayaa inuu ka mid noqdo 31-ka qof ee lagu soo daabaco bogga hore ee biladda Nobel Peace Prize. Sidoo kale biladda nabadda adduunyada sanadkan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka la burburiyey ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, kaasi oo uu dhowaan ku duulay dalka Russia. Durba soo dhoweeyey dowlado fara badan oo caalamka ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si weyn loo saadaalinayaa inuu caawa ka soo muuqdo shaxda liiska dadka ku guuleystay biladda Nobel Peace Prize ee biladda nabadda adduunyada. Jamaahiirta Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaashii sida dhow ula soo shaqeeyey muddaxileedkii dowladnimo ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid a dadka baraha bulshada ku daabacaya Madaxweyne Farmaajo inuu ka mid noqonayo dadka rasmiga ah ee loo saadaalinayo inay ku soo baxaan biladda Nobel Peace Prize. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn waxaa biladan loogu tiirinayaa inuu ka shaqeeyey arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha shaqo abuurka, kobaca dhalinyarada, dhismaha iyo tayagelinta ciidamada qaranka Soomaaliya.